Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caaw u darhorna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qasriga madaxtooyada bilada Ordre de Masejon ugu tulay gudoomiye ku-xigeenka guddiga militariga dhexe ee Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka ayaa kulan howleed saaka ku qabtay guriga ummadda.
Qodobadaas iyo qaar kaloo kala duwanba waxaad kala socon doontiin warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaan qodobada kusoo sheegnay iminka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ugu talay bilada L'Ordre de la Grande Étoile 27 Juin gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhexe ee militariga Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, Jenaraal Fan, oo shaqo oo muhiim ah u qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii lagu guda jiray kulankaasi, labada dhinac waxay isla soo qaadeen xidhiirhka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee muqaweynle ay wadaagaan labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa xidhiirhkaasi intaba. Waxaa xusi mudan in labada dal ay wadaagaan mashaariic weyn oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaa kulankaasi ugu joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaashaandhigga qaalbisna xiriirka baarlamaanka Cali Xasan Bahdoon, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xilim, madaxa amniga qaran Xasan Saciid Khayre, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Shiinaha Cabdalla Cabdilaahi Migil iyo waftiye ballaaran oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhexe ee militariga dalkaasi Shiinaha. Kulankaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon, waxaana uu sheegay in booqashada gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhexe ee militariga ee Jamhuuriyadda Shiinaha uu Jabuuti ku yimid ay ka turjumayso iskaashiga aadka u muhiimsan ka dhexeeya labada dal. Waxaana wari
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga u qaabilsan qaybta militariga ee Shiinaha waxay tusaysaa xiriirka iyo walaaltinimada ka dhexeysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Shiinaha, oo xiriir soo jirida oo jiritaan leh ilaa maalintii calankan qaadanay ilaa maanta. Waxay ku tusaysaa qadarinta iyo mudnaanta ay siisay dowladda Shiinaha dowladda Jabuuti walaaltinimada ka dhexeysa iyo ayaha dambe ee ay doonayaan laba wadan inay wada yeeshaan jiritaankooda, horumarkooda iyo istaageersigooda ay ka sheekaystaan, ay ka wada tashadaan markasti. Waxa uu ballan qaaday gudoomiye ku-xigeenka jenaraalku in socdaal caynkaas oo kale uu de sii wadi doono, ay sii wadi doonto dowladda Shiinaha si xiriirka uu sii jiro, uu sii taarsado, uu wax yeesho, uu noqdo xiriir taya leh oo jiritaan leh oo ayaha dalka iyo labadaba u wanaagsan.
Isla booqashada la xidhiidho un waftiga Shiinaha ee booqashaha hore dalka ku jooga, waftigaasi ka socda dalka Shiinaha ee uu horkacayo Generaal Jamhuuriyadda Shiinaha Generaal Fong Shonglong ayaa kolkii wax halkaasi soo gaadhay si diiran u soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon iyo marti sharaf kale. Waxaana intaasi kadib halkaasi laga tumay astaanta calanka muusiga ee labada dal.
Qabsoomay guriga ummadda, waxaana u joogay wasiirka garsoorka Muumin Axmed Sheekh iyo oo ah kusimeelgaadha u haya jagada wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo labada danjire ee Jabuuti iyo Shiinaha. Waxaana gudoomiyey ku-xigeenka guddiga dhexe militariga Jamhuuriyadda Shiinaha Jenaraal Fong Shonglong uu salaan sharafeed ka qaatay saraakiisha sarsare ee halkaasi soo dhaweyntiisa u imiday. Waxaana halkaasi loogu soo diyaarshay wafdigaasi Shiinaha soo dhaweyn iyadoo heer sare ah.
Directeur des ressources humaines avec major des armées.
Kaamil Maxamed ayaa isaguna geestiisa salaan sharafeed ka qaatay wafdigaasi booqashada howlada rasmiga ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhexe ee militariga Jamhuuriyadda Shiinaha. Waxaana wafdigaasi uu ka koobnaa saraakiil sarsare oo ka socda dalkaasi. Intaasi kadib booqashadani ayaa iyadu qayb ka ah iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Shiinaha, waxaana daba joogtaa booqashadani socdaalkii rasmiga ee dalkeena uu ku yimiday dhowaanta madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha. Booqashadaasi kadib waxaa xigay kulan lagu qaatay guriga ummadda. Socdaalkaasi booqasho ee taliyaha ka socda dalka Shiinaha ayaa waxa uu ka mid yahay iyada oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay diyaar u tahay in ay sii xoojiso tayada xoogan iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya laba dal. Waxaana halkaasi kulan shaqo ku qaatay waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhexe ee militari ee Jamhuuriyadda Shiinaha Generaal Fong Shong. Waxaana kulankaasi u joogay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida cutubiyada kala duwan, hadday noqoto militariga, ilaalada Jamhuuriga iyo ilaalada xeebaha aan idhahday. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid ay qalinka ku kala duugteen saxiix heshiis oo u dhexeeyay wasiirka gaashaandhiga iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhexe militari ee Jamhuuriyadda Shiinaha Generaal Fong Shong. Intaasi kadib waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ugu horeyn soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey wafdigaasi Shiinaha ee uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhexe ee militari ee Jamhuuriyadda Shiinaha Generaal Fong Shong. Waxaa intaasi kadib uu sheegay xiriirka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee ka kala dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in iskaashigaasi iyo xiriirkaasi uu yahay isagu mid taabanaya dhinacyo badan. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in iskaashigaasi uu noqday isagu mid miro dhaliyey, islamarkaasina dowladda Shiinuhu ay ka hirgeliyeen dhowr mashaariic oo runtii mug weyn leh, islamarkaasina bulshada reer Jabuuti wax u taray. Waxaa ra-iisul wasaaruhu hoosta ka xariiq oo kale uu sheegay in xiriirkan dalka Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay wadaagaan uu yahay mid taariikhiya, islamarkaana sii xoogeystay sanadihii u dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa sidoo kale sheegay in iskaashigaasi ay wadaagaan labada wadan uu ka mid yahay iskaashiga dhinaca military. Waxaana uu sheegay in subaxnimada ay kulankaasi kulmeen ay qalinka ku kala duugteen heshiis u dhexeeya wasiirka gaashaandhiga iyo gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha dhexe militari ee Jamhuuriyadda Shiinaha Generaal Shonglong. Waxaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo sii wata hadalkiisa uu ku xusay in uu ku rajan yahay sii xoojinta cilaaqaadka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee ay wadaagaan labada dal, islamarkaasina isagoo Ka codsanaya geestiisa gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhexe ee militariga Jamhuuriyadda Shiinaha in ay xiriirkaasi ay sii dheereeyaan, islamarkaasina lasii ballaariyo, kaasi oo yidhi waa mid waxtar u leh, islamarkaasina faa'iidooyin fara badan ugu fadhiya labada dal iyo labada ummadood intaba. Jamhuuriyadda Jabuuti haddaan ku socon, daawadayaal, wararka dalka, wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka ayaa saaka ku qabanqaabiyey guriga ummadda kulan shaqo, kulankaasi oo looga hadlay ansixinta hab shaqo ee xukuumadda. Waxaana shirkaasi u joogay xogayaha guud ee wasaaradda kala duwan ee xukuumadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda. Waxaana shirkaasi u joogay xogayaha guud ee wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda. Ujeedada shirkani ayaa ahayd in la ansixiyo maamulka cusub ee maareynta iyo hore u socodka howlaha waxqabad ee wasaaradda ballaarinta maamulka. Waxaana xusid mudan in maamulka ballaarintu uu yahay mid ka dhashay siyaasadda xukuumadda oo soo wajahday oo kulamada wasiiradu ka maray dhammaan gobolada, wax badanna kasoo ogaaday booqashadaasi. Kulankaasi ansixinta tan iyo tan kulankaasi ayaa waxa uu ahaa ambaanidhahdee kulanka ansixinta tan ayaa ah mid bog cusub u bilaabmay wasaaradda ballaarinta maamulka iyo waxqabadka intaba. Waxaana u joogay kulankani wasiirka ballaarinta maamulka Xamadu Maxamed Aramis, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Ilyas Muuse Dawaale, wasiirka u qaabilsan wasaaradda ganacsiga Xasan Xumed, xogay dowladeedka arrimaha bulshada Mudane Cusmaan Aadan iyo mas-uuliyiin kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Margele iyo wafdi ballaadhan horkac ayaa ka qayb qaadani doona dalka Madagaskar shirweynaha 16aad ee kala fadhiga ururka afka Faransiiska Francophone-ka. Waxaana shirkaasi ka qayb qaadani doona dhammaan madaxda iyo hogaamiyaasha xubnaha ka ah ururkaasi. Shukri Cali oo halkaasi joogtay ayaa faalinta kasi dheer noo haysa.
Jamhuuriyadda Madagaskar waa jasiirad ku taala maxiidka Hindiya, waxaana Afrikada ka gooyay gacanka Mozambique. Madagaskar waa jasiiradda shanaad marka la eego weynida, kadib Australia, Groenland, Papouasie Nouvelle Guinée iyo Borneo. Jasiiraddan dhererkeegu wuxuu taxan yahay 1580 kilomitir, ballaadhkeeguna waa 580 kilomitir, baaxadeeduna waa 587,000 oo kilomitir square. Jasiiraddan caasimadeedu ay tahay Antananarivo waxaa ku nool 23 malyuun oo qof oo u kala qaybsan 18 qabiil. Marka laga soo gudbo Malagasiga, afka labaad ee lagu dhaqmo waa luuqadda Faransiiska, taasi oy dowladuna ku shaqayso, iskooladana lagu dhigto. Wadankani Madagaskar wuxuu ku biiray ururka Francofoniga sanadku markuu uu ahaa 1970kii, waxaana uu ka mid yahay wadanadii asaasay ururka Francofoniga. Taasi waxay muujinaysaa hamiyadda gaarka u ah Madagaskar, waxaana uu ka mid yahay wadanadii asaasay ururka Francofoniga. Taasi waxa ay muujinaysaa hamiyadda gaarka ah ay Madagaskar u leedahay luuqadda Faransiiska oo ah afka labaad ee wadanka.
Madagascar, qui est un pays qui est sorti d'une situation de crise.
Dalka Madagaskar waxa uu yahay dal isagu ka soo baxay xaalad ba'an oo maanta guddoominaya muddo 2 bilood gudaheed shirweynihii labaad. Waxaana sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka qayb qaadanaya shirweynaha wadamada ku bahoobay afka Faransiiska ee Francophonie. Waxaana mudan ilas xasuusiyo in Jamhuuriyadda Jabuuti ay door muhiim ah ka qaadanayso shirweynahan. Waxaana laga hadli doonaa dhowr qodob oo uu ka mid yahay qodobka dhalinta afka Faransiiska ku hadasha. Waxaana halkani ku sugan xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo muddo dhowr maalimood jooga oo ka qayb qaatay maalinta dhalinta ku hadasha afka Faransiiska. Maalinta Jimcaha ayaa noqonaya midaas isagu loo qoondeeyey dhalinta afka Faransiiska ku hadasha. Waxaana inta uu shirweynahaasi uu socdo imani wiil dhalinyaro ah oo ku hadla afka Faransiiska, waxaana soo doortay asxaabtiisa kale ee ku hadasha afka Faransiiska si uu u baaqo dhalinta iyo codsiyadooda u soo gudbiyo.
Waxaana inta uu shirweynahaasi uu socdo lagaga hadli doonaa sidoo kale dhowr qodob oo khuseeya gaar ahaan dhalinta ku hadasha afka Faransiiska.
Shir hordhaca oo golaha joogtada ee afka Faransiiska ee Francofoniga ayaa shalay ka furmay dalka Madagaskar, waxaana ujeedada ka dambeysa shirkaasi uu yahay diyaarinta iyo la socodka go'aamada ka soo bixi doona shirweynahaasi. Waxaana uu joogay dhammaan wakiilada dowladaha dalalka xubinta ka ah ururka Francofoniga. Mar kale iyo Shukur Cali oo ka waramaysa qodobkaasi.
Waxaa ka furmay magaalada Antananarivo ee caasimada jasiirada Madagaskar shirkii 23aad ee wasiirada wadanada ku bahoobay ku hadalka afka Faransiiska. Shirkaasi wuxuu yahay hordhac shir madaxeedka 16aad ee madaxda ururka Francofoniga. In ka badan 30 madaxweyne iyo madax xukuumadeed ayaa laga sugayaa in ay kasoo qayb galaan shirka madaxtooyada ee ka dhici doona magaala madaxda Antananarivo ee wadanka Madagaskar. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf ayaa nooga waramay ajandaha shirka wasiiradaha iyo madaxtooyada, waxauna faahfaahin naga siiyey aragtida Jabuuti ee ku aagan ururka Francofoniga.
16e sommet de l'OIF qui aura lieu donc dans quelques jours.
Maanta waa shirweynihii 16aad ee ururka caalamiga ee wadamada ku bahoobay ku hadalka afka Faransiiska oo isagu dhowaanta ka qabsoomi doona Antananarivo, waxaana ka qaybgeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana jirta in lagu dhawaaqi doono lana ansixin doono heshiiska Antananarivo inta uu shirweynahaasi u socdo. Ise waxaa jirtoo kale taxane heshiisyo ah oo iyadu maanta lagaga wada hadlay, islamarkaasina lagaga wada sheekaystay shirka wasiirada. Heshiisyadaasi qaar, haddii aanu nahay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanu xoogga saarnay ka hortagga xagjirnimada iyo argagixisnimada foosha xun leh. Gees kale, sida la ogyahay, waxaan dalkeenna dhowaanta ka dhaqaajin doonaa xarunta ka hortagga xagjirnimada, waxaana xaruntaasi aanu ka furi doonaa Macadka Qaran ee Diraasaadka iyo Diblomaasiyadda ee Jabuuti, taasi oo aanu kala kaashanayno ururka IGAD iyo dalalka aanu iskaashiga wadaagno. Waxaana heshiiskaasi uu xooga saarayaa wacyigelinta dhallinyarada iyo ka hortagga xagjirnimada, taasi oo ujeedada ka dambaysa ay tahay in la horumariyo dulqaadka iyo weliba nabadda caalamka. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ay halkaasi ka qaadanaysaa door muhiim ah marka la eego taariikhda ka jirta wadamada Geeska Afrika. Sidaad ogtihiinba, waxaa jirta in xagjirnimadu iyo argagixisnimaduba ay ka dhashaan amba ay ka yimaadaan xaaladaha xiisadaha xun leh, taasi oo sababtu ay tahay siyaasad aan wanaagsanayn oo dhalinaysa xaalad ammaan dari ah. Waxaana sidaasi ku soo baxaya kooxo xagjir ah oo iyagu ka faa'iidaysanaya xaaladaasi ammaan darida, iyagoo ku tallaabsanaya inay qaadaan weeraro ba'an. Wadaba isku geeyo ka qaybgalkeena saaka ayaa waxaanu kaga hadalnay doorka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qaadato degmada Geeska Afrika, tusaale ahaan u howlgalkeeda siyaasadeeda Soomaaliya iyo weliba u howlgalkeeda military, maadaama aanu Midooda African ku leenahay in ka badan 2000 oo ciidan, kuwaasi oo u howlgalay una horay naftooda sidii nabad ay ugu soo dabaali lahayeen dalkaasi Soomaaliya. Waxaa jirta oo kale in aanu albaabada u furnay walaalaheena dalka Yemen kolkii dagaalku dalkaasi ka dilaacay, iyadoo ilaa iyo haatanna aanu garab iyo gaashaanba siino walaalaheena dalka Yemen ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana jirta in ilaa iyo maanta in qaxooti fara badan oo Yemani ah ay soo gaadhaan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanaan u fidinaa dhammaan gargaarkayaga dadkaasi ka soo barakacay dagaalada ka aloosan dalkoogii. Inkastoo ay awoodeynu ay hoos u taallo, waxaa haddana jirta in aanu ka qayb galno ammaanka iyo nabadda degmadani. Waxaanaan carabka ku adkeenay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay dalka keliya ee ku hadla Faransiiska ee degmadani Geeska Afrika. Qodobadaasi ayaanu saaka ka qaybgalkeena shirkaasi wasiirada kaga hadalnay, maadaama ay yihiin kuwo ina matalaya haddii aanu nahay reer Jabuuti. Waxaana xusid mudan in qodobadaasi aan korka ku soo xusay ay yihiin dhammaan wax waliba oo la samayn lahaa, taasi oo ku aadan deganaanshaha dalalka aanu deriska nahay iyo weliba la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka burcadbadeedka intaba.
Shirweynaha Carbeed ee Afrika ayaa shalay ka furmay caasimada Malabo ee dalka Guinea Equatorial, waxaana shirkaasi halkudhig loogu doortay wadajirka iyo horumarinta iskaashiga dhaqaale. Ujeedada shirkaasi ayaa ah abuuritaanka iskaashi waara u dhexeeya qaaradda Afrika iyo dalalka Carbeed, kuwaasi ay u joogeen dhammaan hogaamiyayaasha dalalkaasi. Waxaana la isla soo qaaday intii uu shirkaasi uu socday qodobada kale ah siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, argagixisada, xaaladda Falastiin iyo dadaalka lagu jiro xal u helidda khilaafka ka dhex taagan maamulka Falastiin iyo Yahuuda, iskuduubidda mashaariicda horumarineed ee Afrika iyo dadaalka Dalka Carbeed iyo weliba xaaladda nabadeed ee caalamka. Shirkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa uga joogay danjiraha Jabuuti uu fadhiya dalka Masar, Maxamed Duhur Xirsi. Wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha, mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaa maanta dhaqaajiyey semineer lagaga hadlayo horudhiga iyo kor u qaadida tayada waxbarasho ee dalka. Munaasabadaasi dhaqaajinta ahayd waxaa u joogay dhammaan maamulayaasha dugsiyada, taliyayaasha farsamo iyo guddiga qabanqaabada dhaqaajinta kulankani iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha. Ujeedada kulankaasi ayaa ahayd aqoonsi weydaarsi lagaga hadlaya arrimaha caqabadka ku ah tayada iyo nidaamka waxbarashada iyo sidii looga hortegi lahaa intaba. Waxaana halkaasi ka dhacday dood dhex martay mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada si la isku weydaarsadaan fikradahooda ku aadan horudhiga iyo kor u qaadida tayada waxbarasho.
Wasaaradda waxay ahayd in loogu macneeyo ujeeddada ay leedahay iyo micnaha ay leedahay wadahadalka iyo fikraddan la wadaagayo, si loo kobciyo tayada iskoolka oo loo gaadhsiiyo yoolka loogu talagalay inuu iskoolku ka qayb galo horumarka waddanka.
Wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha, mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, hadal gaaban oo halkaasi ka jeediyey ee waxa uu sheegay in kulankani uu yahay mid laga hadlayo kor u qaadida nidaamka tayada waxbarasho, taasi oo qayb ka ah, buu yidhi, dib u habeynta lagu sameeyey nidaamka waxbarasho ee dalka. Waxaana uu sheegay in dhowaantani uu qabsoomi doono kulan ku saabsan arrintaasi.
Wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka ayaa saaka ku qabanqaabiyey kulan guriga ummadda, kulankaasi oo looga hadlay ansixinta hab shaqo ee xukuumadda ee wasaaraddaasi. Waxaana shirkaasi ku joogay xogeyaha guud ee wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda. Ujeedada shirkani ayaa ahayd in la ansixiyo maamulka cusub ee maareynta iyo hore u socodka howlaha waxqabad ee wasaaradda ballaarinta maamulka. Waxaana xusid mudan in maamulka ballaarintu uu yahay mid ka dhashay siyaasadda xukuumadda oo soo wajahday kulamadii wasiirku ku maray dhammaan gobolada, wax badanna kasoo ogaaday. Ansixinta tan ayaa waxa uu bog cusub u yahay amba u bilaabmaya wasaaradda ballaarinta maamulka iyo waxqabadkeeda intaba. Waxaana u joogay kulankani wasiirka ballaarinta maamulka Xamadow Maxamed Aramis, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaali, xogeyaha dowladeedka arrimaha bulsho Muna Cusmaan, Marwe Muna Cusmaan Aadan iyo mas-uuliyiin kale.
Ka jeediyey wasiirka ballaarinta maamulka, mudane Maxamed Maxamuud Aramis, ayaa waxa uu ka waramay rabitaanka xukuumadda iyo hirgelinta mashaariicda ajandaha ugu jirta wasaaraddiisa. Khadar Cabdilaahi iyo noosoo hadaladiisa.
À partir d'aujourd'hui, c'est-à-dire
Ugu horeyn waxaan jeclahay in aan mahad gaar ah idinka celiyo aqoon iswadaarsigan, ka qaybgalkiina iyo joogitaankiina aan ku ansixinayno siyaasadda qaran ee ballaarinta maamulka, kaasi oo ah bog cusub oo ballaarinta maamulka oo aad imika si wanaagsan fursad ugu yeelanaysaan inaad noqotaan kuwii ugu horreeya ee gacanta ku dhiga dokimoogan ka xog warramaya jidka istaraatiijiyadeed ee dalkeennu u marayo hanaanka ballaarinta maamulka iyo awoodsiinta maamul goboleedyada intaba. Marweyin iyo mudanayaal, tan iyo kolkii la ii magacaabay wasaaraddan iyo dhismaheega intaba, waxaan mar walba ku celceliyaa in ballaarinta maamulku uu yahay hanaan muddo qaadanaya, hase yeeshee madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddu intuba ay ka go'an tahay rabitaanka in sida ugu habboon uu u hirgalo, isaga oo laga sugayo midho wanaagsan. Waad ka warqabtaan dhammaantiin in diyaarinta warbixintan ka xog warramaysa siyaasadda aan u marayno ballaarinta maamulku tahay hanaan aad kala kulanteen caqabado oo aad ku dadaasheen, hase yeeshee in aad ka kormartaan si loo helo nidaam ballaarin maamul oo si dhab ah ula jaanqaada siyaasadda iyo waxqabadka hay-adaha dalka, taasi oo ah mid qayb qayb ah oo si wanaagsan looga raaridayo bulshadeenna faa'iidada ay leedahay iyo fahamkeega intaba. Siyaasadda hogaaminta ee dadaalka ballaarinta maamulka waa mid qeexaysa howlgalka muhimka ah ee waxqabadkeenna. Waxaan rajaynayaa in aad ku guulaysataan qabanqaabada aqoon iswadaarsigan, aniguna diyaar baan idinku ahay in aan codsiyadiina aan soo dhoweeyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in diyaar uu yahay ka jawaabidda dhammaan wixii wax ka qabanaya mashaariicda qorshaha ugu jirta wasaaradda ballaarinta maamulka. Wuxuu ku daray intaasi in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay hirgelinta habka waxqabad ee ku xusan ballaarinta maamulka iyo wixii taageero ah ee ay u baahan yihiin intaba. Ugu dambeyn, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa sheegay in diyaar uu u yahay inuu taageero buuxda ula garab joogsado sida waaxyaha kale ee dowladda si markaasi guul uga gaadho howlaha shaqo ee wasiir Xamadow Maxamed Aramis. Iyadoo ay la xidhiidho meelmarinta mashruuca lagu daryeelayo deegaanka, wasiirka hoyga magaaleynta iyo deegaanka Muuse Maxamed Axmed ayaa deeq qalab ah gaadhsiiyey beeraleyda gobolka Carta oo ku shaqeynaya kaawiga cadceedda. Munaasabadda ballaaran ayaa lagu qabtay degmada Dameerjooga ka tirsan gobolkaasi Carta, waxaana ay ka dambeysay deeqdaasi qalab dhaqaajinta barnaamijka biyo xidheennada ee wasaaradda deegaanka hormoodka ay ka ahayd. Ujeedada barnaamijkaasi ayaa ah sidii beeraleyda ay u faa'iideysan lahayd biyo waxtar weyna ugu fadhiya beerahooga u heli lahayd. Wasiir Muuse Maxamed Axmed ayaa ku tallaabsaday deeqdani qalab ee la guddoonsiiyey beeraleyda oo iyagu ka shaqeynaya oo ku shaqeynaya kaawiga cadceedda si loo qiimeeyo waxtarkooga, waxaana qalabkaasi uu ka kooban yahay 6 buutooyada kaawiga cadceedda iyo qalabyo kale oo waxtar weyn u leh beeraleyda gobolka Carta.
Mid ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay qalabkaasi aan waraysi la yeelanay waxay naga warmeen dareenkooga, waxayna dhaheen saasan.
Anoo degmada Cantar, siiba gobolka Cartaad, anoo Caasho Xuseen Sugaala oo horta salaanta salaan ugu horeysa ee qiimaha leh ee 30-ka juz qur-aanka ku salaamaya madaxweynahayaga mudane Ismaaciil Cumar Gelle iyo caynaashaha dalka iyo marwadiisaba. Horta deeqda aan helay een ka helay wasaaradda farlamooga amba deegaanka, waxaan leenahay horta hambalyo wasiirka deegaanka farlamooga, hambalyaan leenahay. Intaa ka bacdi dadkayaga walaalahaya 18 sooleer baan helay oon maanta kaga baxnay baahida, laakiin waxaan doonaynaa inta kale ee walaalahayana inaan loo dhigo. Inta biyo xidhkiina waan helay, biyo xidh kale oo haddana laba meelooda oo dixda Cantareedana waan rabnaa.
Wasiirka hoyga magaaleynta iyo deegaanka Muuse Maxamed Axmed aan waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in joogitaankan uu ka markacayo qiimeyn kadib howlihii laga hirgashay degmadani ee sida isbeddelka cimilada oo natiijooyin wanaagsan ay kasoo baxeen, waxayna dadka beeraleydu ay dalbadeen qalab kale, balse anaguna aan mar walba heegan ugu jirno sidii aan u dhiirigelin lahayn, u siin lahayna sidii ay u horumarin lahayeen beerahooga. Wasiirku waxaa kale oo uu sheegay in uu ku qanacsan yahay dadaalka beeraleyda, isagoo sheegay in markaasi hawshoodu ay tahay la socodka mashaariicda la xidhiidha isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay oo kale in wasaaraddiisu iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi ay garab taagan yihiin beeraleyda, iyada oo taasina ay qayb ka tahay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelle ee ku aadan hore udhiga dadaalka dadkaasi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in kontomeeyo dal oo sameeyey isbeddelka cimilada oo 32 ka mid ah ay yihiin Afrika oo aan qaadanay weli tallaabooyin walba oo suuro gelinaya yareynta amba hoos u dhigidda isbeddelka cimilada, iyadoo Jabuuti ay ku tallaabsatay higsiga tamarta cagaaran amba nadiifta. Iyadoo qayb ka ah xuska toddobaadka qaran ee caruurta, wafti ballaaran oo horkacaya caruurtaasi ayaa gaadhay waaxyaha qaar ee dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada qaar ee magaala madaxda, kuwaasi oo hore uga soo bilaabay booqashadooda kulankii madaxweynaha jamhuuriyadda ee shalay oo halkaasi si kal ilaab ah ugu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada. Tiro badan oo caruurtaasi ah oo matalaya caruurta kale ee dugsiyada magaala madaxda ayaa booqasho ku maray wasaaradaha kala duwan sida wasaaradda garsoorka, kuliyadda barashada dhakhtarnimada, wasaaradda dalka sida wasaaradaha cusub ee soo saar warshadaha nidhaahda dalka sida warshadaha cusub ee soo saarka caanaha duuda, iyagoo mas-uuliyiintaasi waxyaasi ka helay hadyado. Waxaana ardaydaasi si wanaagsan u soo dhaweeyey dhammaan mas-uuliyiinta ay kula kulmeen booqashadooda, iyagoo macnooyin dheeraad ah laga siiyey taariikhda dhismayowga soo ay soo mareen. Ugu dambeyn waxa ay da'yartaasi ay ku soo xidheen booqashadooda golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ee RTD, halkaasi oo macnooyin faahfaahsan laga siiyey waxqabadka RTD. Booqashadaasina waxaa ku helinayay wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Axmed Xasan.
Isla xuska maalinta qaran ee caruurta, mid ka mid ah caruurta ayaa qoraal gaarsiisay madaxweynaha jamhuuriyadda iyadoo oo ku hadlaysa magaca dhammaan caruurta dalka.
Waxaana ay ku tiri qodaalkaasi: waxaana aada ugu faraxsan yahay in anoo ah da-da yar ee dalka in aan la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidoo kale aan booqasho aan ku maro qasriga quruxda badan leh. Mudane madaxweyne, adigoo ah madaxa koobaad ee Jamhuuriyadda, waxaad aada ugu howlan tahay xoojinta iyo ka shaqaynta horumarka iyo mustaqbalka caruurta dalka. Anigoo da-yar ah, mudane madaxweyne, waxaan ku rajo wen yahay in waxbarasho tayo leh meel kasta oo dalka laga helo. Anigoo da-yara, mudane madaxweyne, waxaan ku rajo wen yahay, sidoo kale tiri, inaan ka qayb qaato horumarka dalka iyo difaaciisa. Ugu dambeyn waxay hadalkii kusoo gunaanuday: Jamhuuriyadda Jabuuti aan noolaato.
Isla munaasabadaasi maalinta qaran ee caruurta waxaa kaloo lagu soo qaaday ka xog waranka higsiga iyo kamiro dhalinta himilooyinka mustaqbalka da'yartaasi oo booqasho rasmiya ku martay wasaaradaha, hay-adaha ayaa halkaasi ku muujiyey higsigooda mustaqbalka, kaasi oo ay kasoo rabaan inay wax ka qabtaan amba ay ka mid noqdaan. Waxaana ka mid ah ardaydaasi Hodan Maxamed Cabdi oo dhigata dugsiga sagaalaad ee koleeshka Charles de Foucauld iyo Maxamed Saalim Maxamed oo dhammaan raba inay hirgeliyaan higsigooda ku dheehan horumarka dalka. Waxay sheegtay Hodan Maxamed Cabdi inay higsanayso wariye, halka Maxamed Saalim Maxamed isaguna uu rabo in uu noqdo cameraman. Waxayna ka mid ahaayeen tiradii ardayda ee su-aalo muhiima weydiiyey mas-uuliyiinta ay kula kulmeen madaxtooyada iyo waaxyaha dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay intaba. Wasaaradda caafimaadka ayaa ka dhaqaajisay gobolka Cali Sabiix howlaha buufinta ee lagaga hortegayo cayayaanka waqtiga qaboobaha. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa howlgeliyey kooxo farsamo oo ka socda Macadka Qaran ee Caafimaadka Jabuuti, waxaana howlahaasi laga qabtay dhammaan gobolkaasi Cali Sabiix. Waxayna sheegeen kooxahaasi in howlahaasi ay ka socon doonaan maalinta Khamiista gobolka Dikhil, waxayna ujeedada ka dambeysa ay tahay sidii loo yareyn lahaa faafinta cayayaanka la xiriira xilliga qaboobaha iyo gaar ahaan kaneecada, duqsiga iyo cayayaanada kale iyagoona ka dhasha qaboobaha ee cudurada shubanka iyo dhaxanta laga qaado intaba.
Jaamac Cilmi Cokiye, ministerka santé-ga, oo asmaxay in ma garanaysaa gaadhiga halka Cali Sabiix nanoogu daayo. Awal Jabuuti baa nanooga keeni jiray gaadhi, int kolkaan weydiisana waqtiyay naga qaadan jirtay. Maanta satii ma noqon doonto. Gaadhiga halkan baan ku haysanaa, daryadana waan ka dhamanaynaa.
Iyadoo qeyb ka ah dadaalka wasaaradda caafimaadka ee uu dhoweynta adeegyada caafimaad bulshada, wasaaradda caafimaadka uu hormuud ka yahay wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa ka bilaabay geedi socod caafimaad oo baaxad leh gobolada Cali Sabiix iyo Dikhil. Geedi socodkaasi caafimaad ayaa waxa uu soconayaa 23-ka ilaa iyo 26-ka bisha Novembar 2016-ka. Waftiga dhakhaatiirta ee ku sugan gobolka Cali Sabiix ayaa sameeyey baaritaano caafimaad oo tiro badan, kuwaasi oo u kala baxa laba qaybood, sida kuwa u baahan baaritaano caafimaad iyo kuwa u baahanba qalniinka. Waxaana dhakhaatiirtaasi ay sameeyeen 1200 oo baaritaano ah iyo 100 qof oo u baahan qalniin. Waftigan dhakhaatiirta ayaa leh takhasusyo kala duwan, sida dhakhaatiirta ku takhasustay caafimaadka hooyada iyo ubadka, qalniinka caafimaad iyo takhasusyo kale. Waxaana maalinta Sabtida loo asteeyey qalniinka caafimaad, halkaasi oo diyaar ay ugu yihiin dhakhaatiirta iyagu takhasuska u leh howlahaasi caafimaad. Brifiga gobolka Maxamed Waaberi Casuwi ayaa dadweynaha ugu baaqay in ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan, waxaana uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey wasiirka caafimaadka oo leh hindisaha geedi socodkaasi caafimaad ee labada gobol lagu marayo.
Iyadoo ay la xidhiidho geedi socodka caafimadeed iyo qalintaankaba ee gobolada koonfureed ee ka socda, agaasimaha guud ee dhakhtarka gobolka Cali Sabiix Maxamed Sugey oon wareysiya la yeelanay ayaa waxaa ku warmay sida habsamida leh ay u dhaceen howlahaasi. Waxaan wuri.
Haddana jeexitaanadii baa bilaabmaya. Waxay daba socotaa siyaasadda u dhigay wasiirka caafimaadku wasaaradda caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ee ah in qof kastiba halka uu joogo takhasuska loogu geeyo. Maanta waxaa ka soo qayb galay dood ee dhakhtarka Cali Sabiix xakumo ayaa maanta yimiday Casaamo, Beyacadde, Geestiir, Cali Cadde, Holhol, Gubato, intuba way wada yimaadeen. Dadkoodii way keeneen si maad aragtay ay uga faa'iidaystaan takhasuskan maanta dhakhtarka Cali Sabiix yimiday. Wixii dad jeexitaan loogu talagalayna dokteeradu way qoreen, wixii dad jeexitaan maad aragtay kasbanayna dawo la siinayna dawadii waa la siiyey, dawo waa loo soo qaaday ku filan, dawo fiican oo speciality ayaa loo keenay.
U mahad celinaynaa labada préfet ee regionka Sud-ka, iyo waxaan kaloo u mahad celinaynaa président conseil régional, labada président conseil régional ee regionka Sud-ka, iyo gendarme-ka oo amniga si fiican noola sugay.
Geediga caafimaadka een ugu soo baxnay gobolka Cali Sabiix, waxaan halkan dumarka gynécologie-ga waxaan eegnay ilaa iyo shalay tole ku dhowaad 200 oo qof ayaan eegnay. Maantana weli way buuxaan dumarku, ilaa iyo waxaa la ii sheegay ilaa 200 oo kale inay joogaan. Intaaba waxaan isku daynaa ilaa iyo hameenka 7da intay gaadhin inaan sii dhammayno. Waxa weeyaan waxaan ka soo dhex saarnay dadkii aan eegnay, waayo waxaa labada cisho u horeysa waxay ahayd inaa dadka la eego, maalinta saddexaadna inaa la jaxo Sabtida insha Allah haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Marka dadkaan soo dooranay dad oo jeexis u habboon, waxaan soo qaadanay ilaa iyo 10 qof maanta. Inta kalena dee waan sii wadi doonaa, oo wixii aan aragnay kale u baahan jeexisna waan u samayn doonaa insha Allah.
Daawalintaas waxaa ku ilowdhaxay dalka uu naga soo gaadhay. Intaan warkan mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo, amaan Allah.